Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynaa insha Allah malawax iyo beef suqaar ama hilib lo, hadba saa u taqaanid insha Allah. Waxyaalahay ka kooban yihiin inta hilibka igu oo yaryar, si yaryar u jarjaran insha Allah. Suqaarka ah inta igu jiro insha Allah. Baradhaha si yaryar usoo jaray, xawaash oo shiidan waaye, toon iyo kabsar caleen isku shiidan aan ku dari doono, ama cilantro, garlic saa u taqaanid insha Allah. Inta laba xabo basbaas iyo waxaa iigu jira kaarooto aan soo jarjaray, basal waaye waxa inta ii yaalo aan soo jaray iyadana. Inta waxaa ii yaalo barbarooniga saddexda nooc insha Allah. Xabad yaanyo aan soo jarjaray inta ii taalo aan ku dari doono. Liin dhanaan hal xabe ah. Waxaan ku dari doonaa turmeric insha Allah, huruud insha Allah. Ayaa basbaasaan dhehe, cusbo waxaan oga dhigayaa baji, basbaas bajigana oga dhigaya insha Allah. Haddana hilibkeena karsanaynaa jikada aad. Maasha Allah, waxaa soo saartay hilibkii insha Allah, inta kusoo shubtay. Waxaan ku darayaa maraq digaaga insha Allah, wax yar intaas isku soo karinaya, wax kale kuma shubaya, kan waaye waxaan ku daraya. Marka hilibka qabow ku jiray, marka biyo dhalaya insha Allah, aan daboolaya si fiican oo soo karo, waa isku soo noqon. Maasha Allah, saana noogu soo karayaa. Biyo kuma darin, waa biyuhu dhalay, hilibka ayuu dhalay waaye insha Allah. Biyo kuma darin weli insha Allah. Markas biyihiisaan kusoo karinaya ilaa uu ka gursanayo insha Allah. Saasaan kusoo wadayaa, waa isu soo noqonaya. Maasha Allah, biyihii wuu soo gursaday insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa biyo kulul waaye, bakeeri biyo kulul ah insha Allah. Marka intaas aan kusoo karinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka waxaan rabaa hilibka inuu si fiican iiga karo insha Allah. Maasha Allah, biyihii wuu soo gursaday insha Allah. Waxaan kaloo ku shubayaa hal koob kulul oo biyo ah haddana. Marka kana intana kusoo karinayaa, isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka laba koob waaye marka biyo ah aan isticmaalay. Marka si fiican usoo karo insha Allah, waa usoo noqonayna. Maasha Allah, wuu noo soo gursaday. Hadda hilibka waa diyaar, si fiican u karay maasha Allah, saan rabay. Marka hilibkayga meel ku gedisanaa insha Allah, waa usoo noqon. Maasha Allah, saliid yar aan ku shubayaa. Marka waxaan rabaa inaan ku shiilo basasha insha Allah. Waa usoo maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa basasheena. Wax yaroo subag ahaan ku darayaa insha Allah. Haddaada jecleen waa ka dhaafi kartaa subaga noocan insha Allah. Intaas soo shiilaa oo soo noqonaya. Maasha Allah, basasha noo soo shiilantay. Waxaan ku darayaa waa yaanyadii hal xabo ahayd. Intana yaanyadan aan kusoo shiilayaa insha Allah, waa isku soo noqonaya. Maasha Allah, wuu noo soo shiilmadeen. Waxaan ku darayaa basal iyo kaarootada insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa haruudda wax yar ahayd, haruudda noocaas. Xawaashkaan ku darayaa. Marka intana soo karinayaa oo soo noqonaya. Maasha Allah, haddana waxaan ku darayaa kabsar caleenta iyo toontii insha Allah.
Soo shiila, waa soo noqonayna. Maasha Allah, wax yaroo biyaan ku shubayaa insha Allah. Igu soo karo, waa soo. Maasha Allah, haddana hilibkaan ku darayaa insha Allah, kor shubayaa. Intaas waa soo karinayaa, waa soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa noogu soo karay. Marka waxaan ku darayaa haddana barbarooni insha Allah, wax yaraan kusoo karinaa. Maasha Allah, lemon juice ayaan ku daraynaa, liin dhanaan waaye. Marka cusbo kale kuma daraayo, cusbadii aan hilibka aan ku kariyey laan ku dhaafay insha Allah. Dhadhan yaraa inaba caadi ahayn u yeelaysa. Marka saasa kusoo wadaa, waa isu soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, suqaarkeena diyaar waaye insha Allah. Saanaan ku dhaafayaa, dhacaan yaraan u yeelay insha Allah. Saanaan ku dhaafaa. Marka dadkaan gadiminayaa, haddana mala waxeena aan sameysanayna insha Allah, waa isku soo noqon. Maasha Allah, haddana mala waxeegaan qasanayaa insha Allah. Inta waxaa igu jiro 2 koob oo bur ah insha Allah. Waxaan ku dari doonaa xabad ukun ah, caano wax yar ah. Waxaan isticmaali doonaa caanahan heavy whip cream insha Allah. Wax yaraan isagana ka isticmaalaya, ku daraya sonkor ama sugar saa u taqaanid, salt, cusbo iyo biyo qandac ah, galaas inta iigu jiro insha Allah. Taasaa intaan isku qasayaa soo noq. Maasha Allah, cusbadaan ku shubayaa, xero cusbo ah, xabadii ukunta ahayd ee sugar, sokortii aan ku darayaa. Caanaha waa whole milk insha Allah. Heavy cream aan ku darayaa insha Allah, wax yar intaasaa iigu jirta awalba. Biyaha waa u qiyaasanaa marka, wax yar wax yar insha Allah. Saasa waa qiyaasan. Blender aan ku shiidi doonaa insha Allah. Mashiinka aan isticmaalayaa blenderka. Marka saana kusoo wadaa, waa isu soo noqonay. Maasha Allah, saana kasoo dhigay. Marka waxaan rabaa blenderka inaan ku shiido. Reasonkaasaan u sameynaya burka inuu iiga dhigo hoos iima rabo insha Allah. Waa isu soo noqon. Maasha Allah, blenderkana isticmaalayaa insha Allah, isagaan kusoo shiiday usoo. Maasha Allah, saana soo shiiday, waa isu soo noqon. Maasha Allah, smoothkaasaan kasoo dhigay, saasaan jeclahay, jilaacaas oo u shubmo. Maasha Allah, haddana dabka aadaynaa, waan dubanaynaa insha Allah. Maasha Allah, birtaan soo saartay waan ku shubanaynaa insha Allah. Saas u wareejinaynaa. Maasha Allah, saasaan kusoo wada, usoo noqon. Maasha Allah, dhinaca kalena haddana u gejinayaa insha Allah. Soo noqon. Wax yaroo saliid aan ku shubayaa insha Allah. Saliid, maasha Allah, dhinaca kale u gudiyey. Saasoo kusoo wadaa, usoo noqon. Haddana mid kale aan ku shubayaa. Maasha Allah, waa usoo noqonaynaa. Dhanka kale u gediyey, wax yaroo saliid aan ku shubayaa insha Allah.
Maasha Allah, indho fiican ay yeelanaysaa. Dhinaca kale u gedinaya. Sabaayada umalaysa, sabaayada noqota, maasha Allah. Marka saana kusoo wadayaa insha Allah, suu kusoo baxa soconaya. Maasha Allah, malawaxeena iyo beef suqaarkeena saana kusoo baxay. Waa wax aada iyo aada u fudud insha Allah. Haddaa ka hesheen, subscribe, like, share, commentkana waa dhinacii.